Soo dhawaada Amiire iyo Maanta. Amiire iyo Maanta waa barnaamij maalinle ah oo aan kusoo gudbino hadba dhacdooyinka saameynaya bulshada. Waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada sida Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, Telegram ama website-keena caalamiga ee www.kaabtv.com. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Amiire iyo Maanta. Daawade, maxaa ka taqaanaa faa'iidada iyo waxtarka uu leeyahay geedka baamiyuhu? Baamiyuhu waxa uu ka mid yahay dhirta ubaxleyda, waxa uuna ka tirsan yahay qoys dhireedka loo yaqaano maalow. Muran iyo doodo badan ayaa ka jira halka asal ahaan uu kasoo jeedo baamiyuhu, laakiin waxa uu ka baxaa dhulalka kuleylaha ah, dhulka kuleyl xigeenada ah iyo dhulka cimiladooda ay diiran tahay caalamka. 3500 oo sano ka hor ayaa la ogaaday jiritaanka geedka baamiyuhu, laakiin magacyo badan ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah Okra, dalka Ingiriiskana waxaa loogu yaqaanaa Lady Finger, Spain waxaa loogu yaqaanaa Guena Combe, Portugal waxaa loogu yaqaanaa Combiro, Mareykanka waxaa loogu yaqaanaa Gambi, Malaysia waxaa loogu yaqaanaa Kansimbendi, dalka Hindiya waxaa loogu yaqaanaa Hondi Gamba. Waxa uu xoojiyaa lafaha. Waxaa ku jiro fitamiin K oo ka qayb qaato samaysanka lafaha, isagoo si kiimikaal ah u active gareeya borotiinada ka qayb qaato dhisidda lafaha sida osteocalcin. Sidoo kale waxaa ku jiro calcium iyo phosphorus. Waxa uu u fiican yahay dadka qaba xanuunka sokorowga. Warbixin caafimaad ayaa sheegaya in baamiyuhu uu yareeyo xawaaraha sokorta loogu soo nuugo dheefshiidka, taasina ay caawiso in sokorta dhiigga aysan aad u kicin. Caafimaadka hooyada uurka leh ayuu aad ugu fiican yahay baamiyuhu. Waxaa ku jiro fitamiinka folate oo ka hortaga caafimaad darrada ku timaado ilmaha uurka ku jiro, muhiimna u ah hooyo walba oo uur leh inay qaadato fitamiinkan. Waxaa sidoo kale ku jiro fitamiin B6 oo aad muhiim u ah hooyada, sababtoo ah waxa uu hoos u dhigaa waxyeelada soo gaari kara dareemaha qaar, gaar ahaan kuwa maskaxda iyo laf-dhabarka ee canuga. Waxaan intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii Amiire iyo Maanta oo aan maanta ku eegeynay waxtarka caafimaad uu leeyahay baamiyuhu. Intaanan barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.